Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga ah, waa markale walaashan Sacdiyo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar. Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Haddaa hore iila joogteen, like, share iyo comment. Sidoo kaleeto muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay quraac fudud ama French toast. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Ugu horeyn waxaan soo qaatay nus koob caano ah ayaa halkaa kusoo shubtay weelkaygii. Kabacdina waxaan kusoo darsan doonaa ukun. Ukuntaan isticmaalayana waxa waaye 3 xabo. Kabacdina waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye cinnamon ama qorfo shiidan. Kadibna intaas ayaa si fiican iskugu qaraacayaa ilaa ay ukuntaydu ay mataqaanaa jiijiidka uga bao, caanaheyga ay si fiican iskaga raaceen sidaa u qaraaco insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Please muuqaalka ii like gareeya, share ii gareeya, asxaabtiina iyo faamilkiina la share gareeya. Waan iiga mahad celinayaa sida ay igu mataqaanaa xiran tihiin, fiidiyoyadeeda u daawatiin. Run ahaantii abaalkiina ma gudi karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaa hadda weli waa qaraacayaa ukunta, si fiican ayaan usoo qaraacay sidii aan rabay. Markaan mataqaana ayaan usoo qaraacay, waana taasaa maasha Allah. Jiijiidka iyo wixiina way kasoo bixiyey. Haddana waxaan soo qaatay waxaa waaye maqaladii, waxaan kusoo shubtay waxaa waaye subag. Adi waxaa isticmaali kartaa saliid. Kadibna waxaan sameynayaa rootiga ayaa waxaan soo gelgelin doonaa ukunta iyo caanihii, mid walba xabad xabada usoo gelinaa. Kadibna waxaan soo saaranayaa birdaawada, sidaas ayaana usoo saarsaarayaa. Rootiga waxaan usoo jaray sidii sambuuska oo kaleeto, mataqaanaa saddex gees aa usoo jaray, iyadoo is haysatana sida caadiga waa u sameyn kartaa insha Allah. Qaybta hoose ayaan ka bisleynayaa, yuu kaa gubanin dabka hadaa ku bidisid ukun waaye, way kaa dafaa dabka. Marka waxaa la rabaa dab dhexdhexaad oon saayidna u qaboobeen kuleelna ahayn inaa ku dubtid insha Allah. Sidaas ayaan kusoo waday. Hadda qaybta hoose way soo bislaatay, qaybta kore ayaa u gadiyey maasha Allah. Qaybta hoosena sidoo kaleetana way soo bislaatay. Sidaasaa qaybta koowaad uga bixiyey. Hadda qaybta labaad ayaa mataqaanaa soo saaraya. Dhammaantiisna sidaas ayaa kusoo wadi doonaa insha Allah. Haddana waxaan ka bixinaa qaybta u dambeysay. Waa soo dhameeyey. Isla birdaawada aan isticmaalaya ayaa waxaan kusoo shubtay wax yar oo subag ah. Kabacdina waxaan soo saarnayaa mooskii ama moos aan raba inaan ku sharaxo insha Allah, waa arki doontiin. Mooska marka waxaan sameeyey 4 jabaa kasoo dhigay. Kadibna waxa waaye waa ka bisleynaa asagana labada dhinaca, waxa waaye ka guduudina xoogaa, aad uu carfinaya, aadna u macaanya markii xoogaa saas loo mataqaanaa dubo insha Allah. Tijaabiya, waad ka heli doontaan. Like-na ka ilaawina muuqaalka, aad umahadsantihiin. Maasha Allah, labada dhinacba hadda saasaa uga soo guduudiyey sidii aan mataqaanaa rabay ayuuna kusoo baxay. Tartiibtaa dabkaa gaabsanay waa gadgadinay insha Allah, ayuuna kaa jajabin. Haddana waa kasoo bixiyey maasha Allah. Waa sida arkaysiin rootigeeni sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda waxaan soo qaadanaa waxaa waaye strawberryga ayaa soo jarjarayaa, waa ku sharaxaa insha Allah. Adii haddaa heli kartid beeriska oo dhan inaa isticmaashid waa isticmaali kartaa. Anaga hadda seasonki ma ahan, strawberry bes ayaa heli karay. Marka strawberryga ayaa hadda mataqaanaa waa soo jarjaray. Wax hadda kusoo darsanaa waxaa waaye malab. Waxaa isticmaali kartaa pancake syrup, malabka laakiin aad uga sii macaan oo waxaan ku yiri maasha Allah wax kale ka dhigayo. Malabka ayaa hadda sidaa tartiib tartiibta mataqaanaa ugu soo warwareejinaya. Kabacdina waxaa halkaa igu jiraa soo qaatay waxaa waaye sonkorta budada ah ama icing sugar aa soo qaatay. Sidaas ayaa ugu soo bibitiyey wax yar, waxaa kusoo riday shaandhamiirka yariiska ah. Kadibna waxaan kusoo sharaxay waxaa waaye strawberrygii, sidaas aa ugu soo sharaxay. Haddana waxaan saaraya waxaa waaye mooskii. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuuna kusoo baxay, arkaysiin.
Kabacdina waxaan sameynaya isla sonkorta yareed ayaa wax yar ayadana sidaas ku sameynaya. Waxa hadda kasoo saaray halka waxaa waaye ice cream. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayayna kusoo baxday mataqaanaa quraacdeeni. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka hesheen. Please like gareeya, insha Allah. Muuqaalka haddaa like saartaan, wuxuu iga saaciidaya inaan dad badan ii daawadaan, ay dad badan nagu soo biiraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, waxaan iiga tegayaa bye bye.